Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeya Dhulwar TV. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan intaana gudagelina, daawada aan ku xasuusiye janalka subscribe saar, sidoo kalena page-keena follow garee si mar walba wararkeenna ay kuu soo gaaraan. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dagaal culus oo ka dhacay magaalada Ceelberde ee gobolka Bakool, sidoo kale kufsiga loo geystay gabar Soomaaliyeed oo dagaalkaasi uu ka bilowday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamada loo dirayo magaalooyinka Ceelberde iyo sidoo kale Baraawe ee gobolada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Bakool. Maxaase ka jira in ciidanka Liyu Bolis ay kusoo biirayaan oo ay kasoo gelayaan dhinaca Yeed? Baarlamaanka Galmudugna maanta feer ayaa laysku dardaray, caynka layskaga dhigay. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa xiisada Gedo iyo Baraawe oo weji kala yeelatay iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo markan qayladhaan colaadeed diraya, abaabulkana ku biiray. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa Maraykanka oo markan malaayiin dollar dul saaray nin farsamo yaqaan ah, kaas oo loo arko inuu khatar badan yahay. Janalka subscribe saar, page-kana follow garee. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Kusoo dhow wararka faahfaahsan. Ana ku bilowna wararka laga helayo dagaalka ka socda degmada Ceelberde ee gobolka Bakool ayaa xaqiijinaya in tirada dhimashada iyo dhaawac ay kor u dhaafayso ilaa 10 ruux oo ka wada tirsan dhinacyadii dagaalamayay, kuwaasoo khasaaraha dhimashadooda iyo dhaawacyadoodaba loo daabulayo qeybo kala duwan oo ka tirsan gobolada kale. Ciidan ka soo ruqaansaday magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ciidanka uu tababartay madaxweyne Laftagareen, ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen gudaha degmada Ceelberde, halkaas oo militarigu ay fariisin ku leeyihiin. Waxayna ciidankaasi sameeyeen dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin in la kufsaday gabar u dhalay sarkaal ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda beesha degta dowladda deegaanka Soomaalida ee Ogaadeen. Sida xogta lagu helayna, ciidanka militariga iyo dadka deegaanka ayaa waxay u ergoodeen ciidamada Koonfur Galbeed, iyagoo weliba ku wargeliyey in shaqsigaasi loo baahan yahay in lasoo qabto, islamarkaana la mariyo sharciga iyo cadaaladda, loona gudbiyo hay-adaha ku shaqada leh, iyadoo dhibka dhacana ay tahay in laga wada hadlo oo laga wada xaajoodo. Arrintaas oo jirta ayay saraakiisha ciidanka Koonfur Galbeed ku gacan sayreen, waxayna u tilmaameen in aan la joogin goobtii iyo goortii sidaasi la odhan lahaa, islamarkaana aynan jirinin wax dhibaato ah oo arrintaasi ku jaban haddii laga tago. Sidaasna waxaa ku bilowday dagaal u dhexeeya ciidamadii Koonfur Galbeed ee la tilmaamay inay magaalada Ceelberde ay ka sameynayaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale ciidanka militariga, waxaana dagaalka ku xoogiisu uu u dhexeeyey dadka deegaanka oo kacay iyo sidoo kale ciidamada Koonfur Galbeed. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in tirada dhimashada iyo dhaawaca ee dhinaca ciidanka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen in loo daabulay dhinaca magaalada Baydhabo. Dagaalkan ayaa ku salaysan laba qadiyadood oo kale ah in dadka deegaanadaasi la tuso in dhulka uu yahay dhul ay leedahay beesha uu kasoo jeedo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, si lamida magaalada Baraawe, iyadoo weliba sidoo kale ciidankan ay yihiin ciidamo isku tababar ah oo laga keenay hal jiho, islamarkaana ah kuwo Baydhabo lagu soo tababaray, kuwa oo dagaaladii loogu talagalay inay galaan mooye dagaal kale ku jihaysan. Madaxweyne Laftagareen ayaa horey waxa uu qiimeyn ugu sameeyey magaalooyinka Baydhabo, waa magaalooyinka kale ah Baraawe iyo sidoo kale Ceel Barde oo uu socdaal ku tegay labadaba. Waxaa la aaminsan yahay in sidaasi ciidamadu ay ku dagaalgaleen, islamarkaana uu doonayo in uu dhabar jebiyo qorshaha xoreynta deegaanada kala duwan ee dalka iyo sidoo kale in uu dowladda federaalka ciidankeeda uu ka saaro goobaha ay kaga sugan tahay aaggaasi. Saraakiisha qeybta 60aad ee ciidanka militariga Soomaaliya oo qaarkood iyo hogaankooduba uu ku haabyahay madaxweyne Laftagareen ayaa isku dayay inay hakiyaan dagaalka dhinaca militariga, balse saraakiisha hogaaminaya ciidanka fadhiyada kule aaggaasi ayaa waxay ku wargeliyeen in aynan ku jirinba dagaalka, islamarkaana dadka deegaanka uu yahay mid u dhexeeya. Qorshaha xoreynta Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaana laga cabsi qabaa in colaadan ay saqiiriso, maadaama madaxweyne Laftagareen uu ciidankiisa daraawiishta uu ku jiheeyey dagaal uu la gelayo dowladda federaalka ciidamadeeda iyo sidoo kale beelaha kale ee la dega Koonfur Galbeed. Arrintan ayaana ah mid xasaasiyadeeda iyo qorshaheedaba Looga dayanayo aagga magaalada Laascaanood iyo colaadihii ka jiray, maadaama sheegasho dhul ay dib uga bilaabatay dalka meelo ka mid ah, sidaa daraaddeedna ay suurtagal tahay in laga qabsado dhul dad kala duwan oo horey ugu noolaa. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kaga sii daray xaaladii ka jirta degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo hadlay ayaa sheegay in lagu soo duulay magaalada, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidan maleeshiya beeleed ah oo militariga tuutihiisa wata, islamarkaana kasoo duulay magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Galmudug, kuwaasoo doonaya in ay xoog ku qabsadaan Baraawe. Arrintaas oo jirta ayay sheegeen in aynan aqbali doonin in tab walba iyo qaab walba ay isku hirgalaan qorshaha ay wataan saraakiishaasi, iyagoo weliba intaa ku daray inaynan yeeli doonin sidoo kale in lagu xadgudbo dadka deegaanka, iyadoo weliba ay sidoo kale sheegeen in ay dhaqaajinayaan tillaabooyin deg deg ah oo arrintaasi looga jawaabayo. Xildhibaanada ayaa diray kheyladhaan colaadeed, sidoo kalena Koonfur Galbeed iyo Baydhabo ayay ka jirtaa dhiirigelinta ciidankooda iyo sidoo kale in ay la dagaalamaan ciidamada ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose si Koonfur Galbeed ay gacanta ugu wada gasho magaaladaasi. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa u arka inuu yahay hogaamiye xagga dagaalka iyo jamhadaha ku wanaagsan, sidaa daraaddeedna uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale beelaha kale ee ku haybta ay tahay in uu ka saaro deegaanada ay dariska kala yihiin, iyadoo weliba arrintaasi lagu micneeyey in ay tahay tillaabadii ugu horreysay ee dhulballaarsi ah oo xabad maamulka Koonfur Galbeed si toosa mas-uuliyiintiisa xildhibaanada heer federaal iyo sidoo kale mas-uuliyiinta heer dowlad goboleed intaba ay ku mideysan yihiin. Dhaqdhaqaaqyada colaadda ayaa sii kordhaya, iyadoo weliba gurmaadyada ciidanku ay yihiin kuwo u kala jahaystay magaalooyinka Ceel Berde iyo sidoo kale Baraawe, oo labadaba ay ishor fadhiyaan ciidan dadka deegaanka ah, ciidamada daraawiishta iyo sidoo kale military horey u maamulayay dhinaca Baraawe. Dhanka kale haddii aanu eegnana, baarlamaanka Galmudug ayaa maanta waxay wararku xaqiijinayaan in gacan ka hadal uu ku dhex maraya xarunta ay ku shiraan xildhibaanadu, kadib markii la isku fahmi waayey hindiisa sharciyeedyo horyaalla baarlamaanka iyo sidoo kale doodaha ay xildhibaano badan doonayaan in ay dastuurka u jilciyaan sidii madaxweyne Qoorqoor uu xilka u sii hayn lahaa, iyadoo weliba laga saarayo meesha nuqullo dhowr ah oo loo arko in ay yihiin kuwo hor istaagi kara qorshaha Qoorqoor ee ku aadan ku nagaanshaha kursiga. Xildhibaanada ayaa qaarkood waxay ku tilmaameen inayna aqbali doonin qaab walba iyo tab walba oo dastuurka wax looga bedelayo, iyagoo weliba sheegay inaan la joogin waqtigii dastuurka la furi lahaa, iyadoo aan la gaarin nidaam dimuqraadi ah oo buuxa iyo sidoo kale kalsooni deegaan. Waxayna sheegeen in arrintaasi ay tahay mid si gaar ah qarka kaga sii tuuraysa sharciyadii iyo sidoo kale heshiisyadii dadka deegaanka dhex maray ee ahaa wax wada lahaansho iyo sidoo kale wax wada dhisasho. Xildhibaanada ayaa qaarkood waxay xogta tilmaamaysaa in ay dagaal u soo jeesteen, balse ciidanka booliiska ayaa lagu amray laguna wargeliyey in ay si degdega kaga saaraan hoolka baarlamaanka uu ku shireeyey. Guddoomiye Maxamed Nuur Gacal ayaana hogaaminayay xildhibaanada, iyadoo weliba uu doonayo inuu hogaanka u qabto qorshaha siyaasadeed ee Galmudug, ayna doonayaan hay-adaha dastuuriga ee maamulku inay waqti dheer ay kusii fooganaadaan xilhayntooda. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, gobolka Gedo waxaa sii kordhaysa xiisadda ka taagan, iyadoo ay jiraan kulamo kala duwan oo dhex maraya mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolkaasi ee ku jira golayaasha baarlamaanka iyo sidoo kale xildhibaanada, iyadoo weliba sidoo kale ay soo kordhayaan warar kale oo muujinaya in madaxweyne Axmed Madoobe mar kale uu doonayo in ciidamada dalalka gobolka u adeegsado inay ka qeyb qaataan qorshihii magaalooyinka Garbaharey iyo guud ahaan gobolka Gedo lagu tegi lahaa oo ay ku gaari lahaayeen mas-uuliyiinta kala duwan, saraakiisha iyo talisyada ciidanka Mareykanka iyo sidoo kale Itoobiya iyo Kenya ayuuna usoo bandhigaya xaaladda ka jirta gobolkaasi iyo in ay suurtagal tahay in kooxaha argagixiso ah ay ku dhex noolaadaan deegaanada gobolkaasi, si taa loo helana in la dardargeliyo howlgallada ciidan ee cir iyo dhulle, iyo sidoo kale in maamulka gobolka lagala shaqeeyo sidii xafiisyadooda ay u tegi lahaayeen ayuu usoo bandhigay saraakiisha ciidanka KDF iyo sidoo kale NDF militariga Itoobiya ee ku sugan jiidaha kala duwan ee gobolada Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo fariisinka ay ku leeyihiin ciidanka dalka Itoobiya. Arrintani waxaa si weyn kaga soo horjeeda siyaasiyiinta iyo xubnaha kala duwan ee kasoo jeeda gobolka Gedo, kuwaas oo sheegay in xoog lagu maquuninayo dadka, islamarkaana xilligan la doonayo in dagaal lagu afduubto. Muuqaalka share garee, like saar, sidoo kalena subscribe saar janalkeena Dhulwar TV. Ku xirnow Dhulwar TV, dhulka wararka oo idil. Nabadgelyo. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeya Dhulwar TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan intaana gudagelina, daawada aan ku xasuusiye janalka subscribe saar, sidoo kalena page-keena follow garee si mar walba wararkeena ay kuu soo gaaraan.